Guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool oo bishii afraad si joogta ah u wada shaqadooda ayaa waxay maanta ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool. Guddigan ayaa waxay ka warbixiyeen 4tii bilood ee u dambeysay deeqaha kala duwan ee kasoo gaadhay guud ahaan Somaliland, ganacsada gobolka Sool, qurba joogta ee dad muxsiniina iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Sool. Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo ah gudoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha ayaa waxa uu baaq qiladhaana u diray guud ahaan cid walba ay khusayso inay ka qayb qaadato samata bixinta dadkii abaaruhu saameeyeen.
Magaalada Laascaanood, annagoo halkan ku joogna xubnihii guddiga arrimaha taakuleynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool, baahida hadda degdega ah, guddiga oo muddo 4 bilood shaqaynayey, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waxa u qabsoomay howlo fara badan. Howlaha fara badan haddii aan soo koobo, waxaa u suura gashay muddadaas guddigu inay dhaamiyaan booyado tiradoodu ay gaadhayso 2063 booyadood oo naga soo kala gaadhay guddiga heer qaran ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa naga soo gaadhay booyado tiradoodu gaadhayso 1192, 1192. Ganacsatada iyo jaaliyadda gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo afraad waxaa naga soo gaadhay 871 booyadood ayaa naga soo gaadhay oo lacagay soo direen aan ku dhaaminay. Sugeyn booyadahaasi waa saa hore u sheegay, waa 2063 booyadood ilaa hadda inta noo suura gashay. Waxaa jirtay iyaduna Telesom oo dhaamisay ilaa 300 oo booyadood ayaa iyaduna jirtay. Biyahaasi hadda way dhammaadeen dhammaantood intaan sheegayno 2 bilood. Waxaan leeyahay taqriiban muddo hadda 20 beri laga joogo ilaa 15 beri biyo la'aan ayaa taagnayd oo biyihii sidaasay ku dhammaadeen. Raashinkana soo gaadhay waxa weeye guddiga heer qaran naga soo gaadhay 4taa bilood wuxuu gaadhayaa 17,200 oo qoys, 11,500 oo hore iyo raashimadii labadii raashin ugu dambeeyey ee Turkiga oo burka iyo saliidda ka koobnaa iyo kii Sacuudiga oo ka koobnaa lixda item. Haddii aan usoo gudubno raashinkii Turkiga ee burka iyo saliidda ka koobnaa oo 2600 oo qoys ahaa, waxaa loo qaybiyey sida soo socota. Hawd dhul fara badan oo ka mid ah waxaa maanta la raray oo taariikhda 19-ka bisha labaad waxaa loo raray iyo meelo ka mida galbeed iyo bari oo hawdka ayaa u badan. 42 goobood ayaa raashin loo raray, raashinkii burka iyo raashin qayb ka mid a kii Sacuudiga oo tiradoodu ay gaadhayso 1731 qoys. Raashinkaasi hadduu raran yahay oo socdaa. Bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood waxaa la gaadhsiiyey, isagu fulay, 749 qoys. Laascaanood gudaheeda dad baahan waxaa loogu talagalay 120 qoys. Isugeyn waa 2600. Raashinkii Sacuudiga oo inta gobolka Sool soo gaadhay ay ahayd 3100 qoys wuxuu u baxay sida soo socota. Kow, Xudun waxaa la siiyey 800 oo qoys. Laascaanood waxaa la siiyey 703 oo isugu jirta qaybo muxuu ahaa lagu sawiray garoonka Cabdibile iyo qaybo muxuu ahaa isbitaalka oo la siiyey iyo dad kale oo masaakiina oo magaalada ku urursan oo iyadana la siiyey 703 qoys baa magaalada. Baahida hadda ugu daran ee hadda taagan waktiga haddaan ku jiro waxa weeye runtii xoolihii wixii ari ahaay oo xagga bariga loo raray oo intii soo hadhay horeaba looga quustay oo wax isaga inay dhammaanayaan bay hore looga quustay. Geeliba hadda dhimashadii ay aada u socotay inuu fadhiisto. Waxyaabaha ugu badana waxaa ka mid ah cadaaqii hadduu waayey dadka dad badan in aysan iibsan karayn calafka xoolaha iyo galleyda oo la siiyo. Xoolo badan oo geelu ugu badan yahay hadda arigu horaaba looga quustay, waxa weye wuu fadhiistay, hadda aada u baxaa geelu. Waxaa aada loogu baahan yahay biyo dhaamin. Saan soo sheegnay, biyaha faraha badan ee guddigu fuliyey ilaa muddo 2 asbuuc ilaa 20 beri wax biya oo aan dhaamin oo haynaa ma jirto. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay biyo dhaamin deg deg ah oo aad iyo aad u fara badan. Meel walba qaylada 24-ka saac telefoonada ayaa iska daba dhacaya. Cid alla ciddii ganacsatada ee jaaliyadda maaragtay dibadda ee guddiga heer qaran, cid walba oo maaragtay samafalayaal ah Waxaanu codsanaynaa cid walba meel kastay joogaanba in biyo dhaamin deg deg ah Ilaahay raxmadiisu inta ka imanayso in nalala soo gaaro.
Iibsan karayn oo biyihii iibsan karayn, waxaa ku bilaabmay inay xoolihiina u baahdaan inay dadka wax la cunaan. Dhulka qaarkood oo aanu eegnay, neefka xoolaha ahi qofka raashinka cunayuu ag taagan yahay. Marka markuu neefku raashinka ayuu isa soo ag taagayaa isna markuu ogaaday meel kaloo wax laga cunaa inaysan jirin. Marka waxyaalaha yaab kale taasaa ka mid ah. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa xagga biyaha oo markii hore ilaa intii abaartu bilaabatayba biyaha aad baa loogu dadaalay inaan biyuhu kala goyn.